Gaari laguma, gaari umay samayn dowladdu lagu keeno takhtarka weyn. Shanta gobol ma shanta gobol Cali Sabiix takhtar buu ka dhisay. Maanta Cali Sabiix saddex qof baan garanayaa. Gabadh way dhimatay, Ilaah u naxariisto, labadii kale way nool yihiin. Maalin walba Cali Sabiix bay kasoo 5, 6da subaxnimo ka soo baxayeen. Gaadhigu markuu bilaabo ugu horreeya ka soo baxaya waa dadka keliyaha inaa loo safeeyo. Kaadidu dhiiggay ku noqotaa, way sumaysaa, dhiiggaa sun noqda, kaadidu waa sun. Mashiinkii u safeynayey gaadhi umuu samayn, halkaabaa laga soo qaadaa, waxa la geeyaa ilaa Jabuuti. Gabadhii sidii bay ku dhimatay. Takhtarkan bal aad ka dhistay Cali Sabiix, dadka keliyuhu xanuunayo qalabkii lagu safeynayay ma dhex yaallaa in Cumaro? Annaga meel weyn oo nanoo dhiso iyo maqsinaan nanoo dhiso oo kombaani lagu galo waan ka ilbaxnay. Adeer, Ilaahay baa nagu dhaarshiya, dogteerada xitaa takhtaradan aad dhisaysidin Cumarow ayaa laga daweynayaa. Dhammaan wasiir maalqabeen Jabuuti dhammaantood dibadaha iska soo wada daweysaan. Maskiin baa miska la fuula, maskiin baa miska la fuulala bay tiraa Soomaalidu. Waxa meeshaa ku dhibaataysan ee ku cadilan waa shacabka masaakiinta ah. Maantana intaad maqas soo qaadatay ayaa tiri takhtar baan furayaa. Takhtarku looma baahno inaa gidaar iyo meel qurux badan looma baahnee, dugteer baa loo baahan yahay tayale, qalab tayalea loo baahan yahay oo dadka lagu daweeyo. Mashiinadii uu odayga carabka kula baxay wax kale iska daayey, waxay leedahay daway leedahay sida alkoolka oo kale ah oo lagu shubo. Dawadii xitaa dawadii waa loo waayey. Dadka diyaalistiga ah ee imanaya takhtarka weyn ee dhiigga loo safaynayo, waxa ka horeeya dhiiggooga waa la cabiraa, dhiiggooga waa la cabiraa. Dhiigga la cabirayo kuma yaalla dakhtarkii weynaa ee dowladdu lahayd. Lacag bay gooni u soo bixiyaan, waxay tagaan Xamdaan iyo mooxa dhahdo Carabta ayay lacag siiyaan, dhiiggooga lasoo cabiraa, markaaba imaadiin. Waa haddii uu mashiinku shaqeeyaba. Mashiinku hadduu shaqaynayna waxba igama kaa gelin weeye. Dar Ilaahay bay u nool yihiin dadkaasi. Markaa takhtarada aad dhisaysi ayaa lagu daweynayaa, qalabkii lagu daweynayay mee? Markaa biyihii hayagii xitaa waa uskag. Ummaddan keliyaha waxa u beeneen waa biyada. 47 sanaa bilaa biyo nahay, oon bilaa kooraan nahay, oo dhaqaaliha dalkayaga inta soo gasha ummaddu og tahay. Dhaqaalo la boobaa iyo been iyo kombaani dambe iyo soo noqo dambe adeer iskuguma keen hadhine. Iska hooyo oo si nabad qabta iskaga teg. Haddaad u tegi weydo, si qurux badan baad u tegi. Hadda cabsi maaha oo hanjabaad maaha. Dalkan dadkii lahaayey haddeed way qanceen, intay samrayeen way samreen, haddeed way tashadeen, qaraarna waxay ku gaadheen inay dalkooga xoraystaan. Waxaa la yidhi nin meel u caddahay meel ka madow bay tiraa Soomaalidu. Waxaanad arkayn waxaan rajiimkan aad samaysatay wasiirada wada ah dhammaantood maxay iskaga daweyn waayeen dhakhtaradaad keentay? Kan waxba haysana chef de service-ka ah Kenyuu tagaa, Addis Ababay iska daweeyaan, Kenyaa la geeyaa. Qofkii wax haysta Jabuuti takhtar lagu daweeye male, dowladaha jaarka ah ayaa la geeyaa. Kuwa kalena dee Faransiiska imaadiin, Maraykan bay tagaan, Jarmalka imaadiin, ay isku daweeyaan. Wa'aya markaad ayaad waxaad ugu sheekaynayso takhtarnaa nii dhisay, horumar baan gaadhnay. Adal beentani way dhammaatay, beentani way dhammaatay, runtiiba haddii toola timiday. War tolkayama beenba? Ciisow, adnaa dad fadhiga ka kici weydo, waxa uu rabaa hadduu inagu soo noqdana way nii dhammaatay. Ciisow, waxa dhibaatadaa oo dhan wada ee saddex xagalka Ciise dego dagaalka ka furay ee dhibta ka furay Jabuuti siduu u galay Ciisaha waad aragteen. Ninkan waa Ciise Baabiis. Nin Canfareed haddii kursi laga qaado, ninkii Canfareed baa kusoo noqda, waa dhaxal. Wasiiradii tayada lahaayoo dhan dalka uu ka tirtiray. Waxa dalka wada maamulayay waa Danaakilo. Ciise inuu dalka ka wareejiyo uu dad kale gacanta u saaro doonaya. Waxa ugu dambeeyey meyd waxa meydkii meydka wixii lasii meydkii lasii sido meyd waxa ugu dambeeyey kii shalay toole inankii haystay laanta qaxootiga ee tolkeen ahaa ay cuneenay meesha ka qaadeen. Ciisaad nacam raashin siisay, Ciisaad qaxootinimo doonaysaa inaad maxaa hayadaha wax u weydiisid, lagu cunay kursigiisii. Odaygan ibuga u eega foosha xunle Cabdalla Kaamil ee inadeertii qaba ee Canfareed, inadeerkii inuu yahay iyo inuu walaalkii yahay mooyaane ayaa lagu bedelay. Noloshiisa hadduu ka dhinto xaba amba ka xanuustana, nin kaloo Canfariyan baa la keeni doonaa. Kursiga ay fadhiistaani waa dhaxal weeyaan. Ciisow, in Cumar hadduu inagu soo noqdo, noloshiina waa u dhammaatay, noloshiinna way u dhammaatay, dhulkiinnana waad waayeysaan.
Riciyadna waad ku dambaynaysaan. Ee intay goori goor tahay odagan iska kiciya, odagan isdhaafiya. Haddaad isdhaafinayn ood isku raacdeen dhaxalkii awowgiin iyo aabbihiin ee inaad dad noqotaan ood baasabooroniinii soo doonto ood waxbarasho yeelataan ood horumar gaadhaan oo shanta qaaradood ee adduunka alla jaan qaadaan ayaa loo dhimanayey oo dhiigga loo shubayey oo dhulka cadowga looga dhicinayay mustacmarkii. Waxay dumar baa dahabkoogii iibiyey, rag waalid iyo walaal baa u dhintay, dumar baa loo waayey, rag baa ku maqan oo dhiig baa u daatay. Calankani bilaash kuma iman dhalinyarta Ciise ah. Jabuuti waa la wada leeyahay, hadana joojiya. Wuxuu gaadhay Jabuuti waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahidiina uu ansixinayaa inuu ansixiyo uu dalkeenna dad siiyo. War waxaan la yaabay Ciisaha, dadka kale iminka waxaan u la yaabaynin. Nin kastoo Ciise wuxuu ku odhan dadka walaalaha ee Jabuuti aan wada leenahay. War caalamka meel la wada leeyahay ma jirto. Dalku waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, Soomaali baa leh Jabuuti, shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Laakiin nin walba Ilaahay dermada meel buu u dhigay. Inay Xamar wax noqoto anu ma jecli, Xamarna ma jeclo Jabuuti inay wax noqoto, Jigjiga ma jecli. Ninka Ogaadeen Dir iyo Daaroodba dadka Soomaaliyeed haddii ay midoobayaan iyo haddii ay kala tegayaanba waa inay ul iyo diir, waa ur iyo diir, waa inay tiir isku ahaadaan. Ciisow waa laguu soo qoystay dalkeennii, waxa laga wada siiyey uun kombaani buu galayaa. Markaan lahaa hadalkaan sheegay inay been ahayn, halkan ila daawada, Ilaahay baa idinku dhaashay. Raggii dhegeysta, ha ila dhegeysta, ragga ila dhegeysta, waa aaqiladeennii galbeed loo ballamiyey ina Gaalgeel leh. Laakiin maanta waad khashifmateen ina Gaalgeelow. Waxay nii sheegayaa aaway Gadabursiga dhafada ur salaaxayseeni, weli maad ka maqashin Gadabursi oraa meesha dhaaf aabbaa Gadabursiga ka hoos kaa garaaca. Waxay nii sheegayaa aaway dee Gadabursiga dhafada u salaaxayseen. Ciise Ismaaciil Cumar Kombaani buu galayaa, anaa runta inii sheegayaa. Wuxuu doonayaa dhiigga Ciisaa inuu kursiga ku fuulo. Waa kane ila dhegaysta dee Boorame macawisihii qoora safaysta la oranayey 12 waa darsinkii 12 weeyaan ayaa looga soo iibiyey seerihii Boorame dukaanadii ku yaallay, muxuu ahaa, maxay bacadlayaashii Boorame intaa looga soo iibiyey qoora safays, macawistii dadka ugu raqiisnayd iyo shaalal raqiis ah baa gaadhiyaa lagu soo guray. Markaasaa badda agteeda la firiisiyo kuraasi loo dhigay. Dhulka iyo kumale shaqana kumale te way ini dafireene ragga sidaa u hadlaya inay qandaraa soo qaateen. Ciisow been baad iga moodayseen soo maaha? Waa kana bal dhegaysta, Ilahay baa nagu dhaashay.
Inay Badbaadiso Waxaa sharci darrada uu Muuse Biixi ku dhaqaaqay.
Ila dhegaysta.
Muuse Biixina waxaan leenahay
Waar Muuse Biixi waad sogtihiin, waa been. Ilaa Muuse Biixi waa lays og yahay. Ninkii doonaya dhulkiisa inuu difaacdo xadkuu xidhi lahaa sidii Laascaanood ayuu dhagaxuba waa hub, hub waxba ma dilo. Laakiin waxaa la doonayaa dadkeena inaa dhabarjebin lagu sameeyo. Anu habeenkii dhabeed maxaa nigu lahaa? Habar Awal iyo Gadabuursi way is og yihiin, laakiin Habar Awal dhul ay lahayn kuma dhimato. Waa markii ugu horreysay dhul ay lahayn ku dhimato. Waa inigii arkayay rag iyo dumarba hoogayo ba'ayey dadka raggayagiyey dhabarkiiyo araxdaba ka jabnayey wixii qayle baxaysi markii raggoogiina laqa qabtay ee kabaha loo soo xidhay Gooja Cadde. Kuma dhimato dhul ay lahayn. Waa markii ugu horreysay. Markiina ooyinta waxay ka ooyayeen Soomaalidu may aqoon, waxay ka ooyayeen dhul ay lahayn kuma dhintaan. Annagu haddaan Ciisanahay waxaan idhahnaa Habar Awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa, laakiin dadka dhul ay lahayn ku dhinta maa taqaaniin ee cawaanka ah waa Gadabursiga. 48-kii ayuu Faransiisku xorriyad si uuna aanu qaadin ee lala dagaalamay ee jabhaduhu baxeen ee rag iyo dumarba dhagaxa loo qaatay ee la yidhi dhaaf Jabuuti, ayuu Gadabursiga bilcaan u yidhi baarlamaankaani fariisin, Jabuuti baan ni siini, Ciisaha niga qaadi. Sidiibaa intaa la qaaday xabaalaha gaalada loogu daray, xabaalaha gaalada ayaa lagu daray. Aqalkii hooyada ku caytan kan waa Gadabursi buka isuga tolkayo. Ma garateen maxaa dhacay? Xabaalaha gaalada lagu daray. Maanta waa kana ila daawada haddaba. Soo saa ma lihin?
Weliba xeebaha Gobolka ka qabsoomaya weliba xeeb
Ila dhegeysta. May
annaga
Way ka maqan tahay xilal dhammaantood bay ka
Waar isug, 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 isug.
maqan oo la arkay ay ka Aanan u yeerin.
Isug, Ciisa ilakiin maqleen.
Waxaanu leenahay meel kasta tiyeedka lagu akhriyay dowladda.
Aawe ninkii nin baa doonayaa.
Nin baan rabaaye.
Hawsha
Madaxweyne, waxaan leenahay.
Ninka ila dhegeysta.
Madaxweyne, dadkaagu wakaayo maxaafid buu kuu yahay, waxna si iyo waxaasina wuu badnaa. Halkaa waxba rajo badan dadku kama qabo, waase dee la hadli. Dadkani xoololey bay aan xoolay ku noolaayeen.
Aawe xoolihii markaa?
Xoolihii dagaalkii laga soo bilaabo dagaalkii bay ku madheen dadku inta badan.
Ifyada ma arkaysiin, xoolihii way dhammaadeen bay yidhahdeen. Geelaasi waa geelii dadkii baadiyaha. Ciisaha meeshan degani waa xoolo dhaqato. Waa geelii badda raxaanta, waa geelii Ciise lahaa ayay isku garab sawireen. Intaa dhowr iyo dhowr saacadood shirka shir la qabtay ma jiraba. Maad maqasheen Gadabursi shir baan qabsanayna leh? Intaa macawse qoodha safaysa loo soo wada gooyey oo cimaamadana loo soo xidhay oo gaariye lagu soo guray. Ciisow, intuu Gadabursi dhulkaaga sheeganayo, wallaahi waxay kugu tahay gunnimay kugu tahay. Haddaad Gadabursi weliba reerka mamaasan haddaanad iska celinaynin, dee tolkaa u tago, waxaad tirahdaa: "Kaalayo ii dagaalama, kaalayo oo ii dagaalama." Dadee Ciise dhulka uu wada leeyahay, nimankan inagaa futada ku watay. Nimanka ugaadh, hadday reer Geedi tahay, hadday reer Kuul tahay, reer Kuul ba iska hagaajiyey. Reer Geedi iyo maxaa la dhahdaa Mamaasa reerka la yidhaahdo, innagaa abtinimo, waayo Ciisa tiino abtigu wuxuu yahay taqaaniin.
Iyuu iskugu
Ma garateen? Geela xoolihii wayba naga dhamaadeen bay yidhahdeen. Geelan ay dul marmarayaan waa geeli iska lahaayeen reer Galaan. Meeshan mamaasanoo keliya tee ma joogo. Waxaa jooga niman la yidhaahdo reer Galaan oo ceeleeye ah iyo niman mamaasana u badan, maasankaa ka badan, laakiin reer Galaan way la degan yihiin. Oday maad arkayseen maalin lahaa aab awowgey meeshii ku aasnaa ceel baa ka dilaacay biyo ah. Odaygaasi mamaasan ma ahayn, waa reer Galaan weeyaan.